Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye duhurnimadana idin haysana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxtooyada Kismaayo shir kula leh ergooyin ka socda siyaasiga Cabdinaasir Seeraar iyo Xildhibaan Xidig.
Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo war ka soo saaray khilaafka ka soo kordhay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Shirweyne looga hadlayay baaris lagu sameynayo xafiisyada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ka furmay.
Duqaymo lagu bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Militariga Soomaaliya oo isaga baxay deegaan muhiim ah oo ay Al-Shabaab kala wareegeen.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo Bashiir Goobe u magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha ee Soomaaliya.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo cabasho ka muujiya burcad dhac u geysata xilliyada habeenkii.
Guddiyada qaabilsan arrimaha dastuurka oo maanta shir uu uga furmay magaalada Garowe.
Suudaan oo doonaysa in Maraykanka uu ka saara liiska argagixisada.
Iyo Donald Trump oo sheegay in uusan doonayn bedelidda hoggaanka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2019. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markan u diyaargaroowa dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya madaxweyne Axmed Madoobe in madaxtooyada Kismaayo uu shir kula leeyahay ergooyin ka kala socda siyaasiga Cabdinaasir Seraar Maax iyo xildhibaan Xidig. Sida goordhoweed waryaheena Maxamed Cali uu kaga waraystay warkan Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kulmiye uga soo warrama Kismaayo.
Waa mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray arrimahaasi xal looga raadinayo oo ay wadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan deegaanada Jubbaland kasoo jeeda. Hase yeeshee waxaa sidoo kale kulankaasi wadayba xildhibaanada labada aqal ee ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Kulamadaasi waa ay socdaan weli. Madaxtooyada Jubbaland waxa ay xaqiijisay in kulamadaasi ay socdaan, xalna looga raadinayo sidii arrinka meesha loogu qaboojin lahaa, aysan magaaladu ka shaqayn karin ilaa iyo saddex madaxweyne, lana isku raaco lana tanaasulo, hal meel loo wada tanaasulo. Waxaa kulamadaasi barbar socday iyaguna odayaal iyo waxgarad labada dhinacba markaasi ehelka iyo qaraabada ah musharaxiinta kale. Kulankaasi weli wuu socdaa. Waxaa shalay magaalada Kismaayo gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka qabsoomay kulan xitaa ay kasoo qayb galeen ururada bulshada ee rayidka, kaa oo markaa soo qaban qaabiyey Doctor Maxamed Ibrahim Shakuul oo kamid ahaa musharaxiinta garabka isbedel doonka. Waxaana isagu uu kulankaasi sheegay in inta uu isku caano shubi lahaa uu u tanaasulayo danta iyo amniga ka jira ee Jubbaland. Waxaana arrinkaasi soo dhaweeyey guud ahaan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi qaybta ka ahaa. Hase yeeshee kulamadaasi waa ay socdaan. Waxaa la filayaa kulamadaasi in saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalinka berrito ay soo gabagaboobaan, waa haddii qodobada markaasi labada dhinac ay isku hayaan xal waaro laga gaaro.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa war waxay ka soo saareen khilaafka kasoo kordhay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Afar xisbi oo ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa si wada jira war-saxaafadeed uga soo saaray xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, oo ay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee maamulkaas, iyagoo walaac xoog le ka muujiyey xiisad siyaasadeed iyo xasarado amni oo ay sheegeen inay ka aloosan tahay deegaanada Galmudug. Walaaca ugu badan ayay ka muujiyeen xisbiyadu Ciidamada dowladda federaalka ay geysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulkaas, taasoo ay sheegeen inay keeni karto xasilooni darro amni, iyagoo xusay in magaalada Dhuusamareeb ay ku jirto magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaaliya. Sidoo kale guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayay sheegeen in faragelin iyo afduuba joogtaha ay kala kulmayaan kooxo ay sheegeen inay wataan dano siyaasadeed iyo fikir diimeed oo abaabulan. Waxay kaloo sheegeen xisbiyadu in dadaada joogtaha lagu hayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, kuwaasoo ay sheegeen in loogu hanjabay xabsi iyo xurmo ka qaadis. Xisbiyada kale ah Ilays, Horusocod Qaran, Nabadda iyo Wadajir ayaa waxay ka digeen in la burburiyo maamulka Galmudug, iyagoo sheegay in dhismaha maamulkaasi lagu bixiyey hanti, waqti iyo dadaal badan oo ay sheegeen in si wada jir ay u bixiyeen dadka gobolkaas, dowladdii hore iyo saaxiibada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayay uga digeen xisbiyadu carqaladeyn ay sheegeen inay ku hayso dhismaha maamulka Galmudug, iyagoo kula taliyey inay u madax bannaanayso dadka gobolkaasi ee dhismaha maamulkooda. Sidoo kale heshiiskii ay wadagaleen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ayay dalbadeen in laga miro dhaliyo si looga hortaga tabashooyin yimaada.
Shirweyne looga hadlaya baaris lagu sameynaya xafiisyada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan ka diyaariyey.
Shirkan oo u dhexeeya hantidhowrka guud ee qaranka iyo hantidhowrada ka jira maamul goboleedyada ayaa looga hadlayay sidii loogu sameyn lahaa xafiisyada dowladda baaritaano dhaba. Baaritaanada ayaa lagu sheegay in loogu soo horjeedo waxyaabaha loogu yeero musuq maasuqa ama isdabamarsiinta inay dhacaan. Xaashi Cismaan Maxamed, hantidhowraha guud ee maamulka Galmudug, wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-adaha Galmudug ay ku jiraan wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-adaha Galmudug ay ku gudan yihiin far, kaasoo loo baahan yahay in si hoose loo baaro. Inta wuxuu ku diray hadalkiisa lacagaha la siiyo Galmudug aanan lagu bixin wadiiqad saxa, kaasoo suurtagelinaya inay dhacaan waxyaabaha loogu yeero isdabamarsiinta.
Anagoo sanadkii lasoo dhaafay waxyaabo badan oo in dib loo fiiriyo sidii loo sixilaa u baahan way jiraan, ama ha noqoto wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ama ha noqoto deeqbixiyaasha beesha caalamka. Waxaa jira siyaabo badan oo sabab u noqon karta in dhaqaalo badan lumo oo loo baahan yahay in lagu soo hago wadada koontaroolka wax lagu ogaan karo. Isdiidiid siyaasadeed, kala aragti duwanaansho, waxyaabahaas waa iska jiraan oo iyaguna xooga caqabad ku noqon kara wax badan oo la qaba lahaa, laakiin haddana go-aansiga yaga iyo waddadan ku soconno waxaan rajaynaynaa inaysan naga hor istaagi doonin. Annaga reer Galmudug haddaan nahay, meelaha ugu badan oo problemka annaga naga qabsado waxay tahay wasaaradda maaliyadda federaalka markaan soo weydiisano oo baaristaan ku jirno waxyaabo raadkoodu ay noola soo galaan, inta badan indhahay ka qarsadaan. Waxyaabaha in si dhaba loo fiiriyo u baahan yihiin, wada shaqayntaas la adkeeyo. Waxaan kaloon aragnay lacaga la siiyo dowlad goboleedyada, haddana aan la soo marsiinin systemkii loogu talagalay in wax lagu siiyo, iyaduna waxyaabaha in la xalliyo u baahnay qayb ka tahay.
Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgoye isna geestiisa waxa uu sheegay in xafiisyadooda ay qoseeya baaritaanada ay tayeynayaan si loo helo shaqo hufan oo weliba ka maran musuq maasuqa.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed, sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed, marka loo eego wanaagga Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliya, iyo inaan taageerno hanaanka hufnaanta iyo isla xisaabtanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay sheegtay inay la dagaalayso isdabamarsiinta, iyadoo dhowr qof ay u soo qabatay waxyaabaha loogu yeero musuq maasuqa, islamarkaana qaybtooda ay horgeysay maxkamadda.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn iyo dagaal toos ah oo xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmooyinka ay weerar ka dhaceen waxaa ka mid ah Jilibsa, Koobu'aale iyo Salagle oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in duqeynta lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in duqeyn iyo weerar xoogan uu ka dhacay degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo Kuwaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday degmada Bu'aale lala beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, inkasta oo aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqeynta. Sidoo kale degmada Jilib ayaa la sheegay in la duqeeyey kolonyo ciidan oo halkaasi marayay oo kusii jeeday dhanka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamay in halkaasi lagu duqeeyay gaadiid ay wateen Al-Shabaab.
Dhanka kalena, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Warar kalena waxay tilmaamayaan militariga Soomaaliya inuu isaga baxay deegaan muhiim ah oo Al-Shabaab ay kala wareegeen, sida warkan ay ku ambaqaadaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisin ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buuloburdo ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Amisom. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in tiro hoobiyaal ah ay ku garaaceen fariisinka, sida ila dadka deegaanka ah ay u sheegeen Raadiyo Kulmiye. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ayaa dhankooda iska caabiyey weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda warar ay ku faafiyeen barahooda internetka waxay ku sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom, walow aysan shaacin khasaaraha inta uu la egyahay. Dhanka kale, ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa dib isaga soo baxay deegaanka Buurweyn oo ay shalay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in deegaanka uu Al-Shabaab uu ahaa muhiim, islamarkaana canshuurta ay ku qaadi jireen. Haddaba sababta ciidamada dowladda ay kaga soo laabteen deegaankaasi muhiimka u ah Al-Shabaab ayaa idaacadda Kulmiye waxaa uga waramay taliyaha guutada 41aad ururkiisa shanaad, Cabdi Maxamed Sheekh Xasan.
Kolley ta ulajeedkaan u tagnay waa aan helnay iyo qorshahaan u soconay. Wax kaleeto hadda aan kuu sheegi karo dhibaato ah ama aan ka aragnay haba yaraatee ma jirto. Wax haddeer dhibaato aan kuu sheegi karo haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waxaa deganaa halka Shabaab dagaal uusan qabsan oo intaan dhexdii socnay bay naga war heleen, wayna ka sii baxeen. Wax kale haddaan kuu cayimi kara ama kuu sheegi kara ma jirto. Aanan ahayn ummadii meesha deganaa ee aan la soo kulnay inaan tagno oo aan ka soo laabano wax maanta waana degi raalli ka noqdo. Taa waa mid mid markaan gaarnaan ka jawaabeynaa.
Ma ahan markii ugu horeyso oo ciidamada milatariga Soomaaliya ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanka Buurweyn, ayagoona sidaani oo kale sanadkii hore ciidamadu ay kala wareegeen, hase ahaatee ay dib isaga soo laabteen saacado uun kadib markii ay la wareegeen.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen burcad dhac u geysata xiliyada habeenkii. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Cabashadan ka soo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka cabanayaan kooxaha habeenkii dhac ka geysta xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka qaataan moobeelada gacanqaadka ay dadka ay sitaan xaafadaha magaalada Jowhar. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ay ugu soo kordhayeen kooxaha tuugada ee dhaca ka geysanayo xaafadaha magaalada Jowhar, kuwaas oo qaadanayo moobeelada dadka ay sitaan. Xaafadaha ay iskaga kala gooshaan dadka degan magaalada Jowhar ayaa inta badan cabsi xoogan ay dareemeen xilliyada habeenkii, kaasoo dhac loo geysto dadka degan magaalada Jowhar. Xaafadda Hantiwadaag iyo Horseed waddada isku xirta, gaar ahaan Isnayda, ayaa lagu soo waramayaa in ay tuugadaas si aada u soo galaan, taasoo ay moobeelada ka qaataan dadka saaran mootooyinka bajaajka ayagoo istaajinaya. Waxayna ugu dambeyn shacabka degan magaalada Jowhar ay ugu baaqeen maamulka degmada iyo taliska booliska inay gacan ka geystaan sugidda amniga kana hortagaan kooxaha tuugada ee dhaca geysanayo.
Marka habeen habeen walba oo iska dhacay taleefanada, maalin cadaan arkay oo her idoo hertahay aan arkay taleefon oo gabar dhegta u saarno khartab idoo siisoo laga sii baayo. Markii caa u tirina qorag lagu taago, laba luuqay gooyeen. Marka tuugo ahaa dhaqanayba ka dhigteenba. Taas wax jira waa run. Camaamadaa lagu fidsanaya kurida kurida la anaa baarkiiba taas.
Marka
alalahay ma aha taas inuu go'saan la fidsado oo kurida kurida liraa oolaayni, taas mana anfacdo. Maamulka waxaan ka codsaninay inay arrimahaas waxna waxweyn ay ka bedelaan. Ciidamada booliska waxaan ka codsanaynaa inay habeen walba ay roonta ay sameeyaan si looga hortago Tuugada oo moobeelada habeenkii oo haweenkii dhexeyso oo dhaqanka dhigtay.
Maahan markii ugu horeysay cabasho ay muujiyaan dadka degan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay ka cabanayaan kooxo tuuga ah oo dhac xilliyada habeenkii u geysta dadka degan magaalada Jowhar. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ka soo baxay maamulka degmada iyo taliska booliska oo ku aadan cabashadan kasoo yeertay shacabka Jowhar ku dhaqan, ay walwal xoogan ka muujiyeen dhibaatooyinkan dhaca ay shacabka kooxaha tuugada ay u geysanayaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Bashiir Goobe u magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Xeer uu soo saaray ra-iisul wasaaraha oo lagu howlgelinayo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa Bashiir Goobe looga dhigay inuu noqdo maareeyaha guud ee wakaaladaasi. Sidoo kale waxaa xeerka lagu sheegay in xarunta wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ay noqon doonto xarunta hay-adda Tika ama Bisha Cas ee laga leeyahay dalka Turkiga ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Guddiyada qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa maanta shir waxa uga furmay magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Xubnahan guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta kulankoodan waxa uu kaga furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madashan ayaa noqonaysa kulankii afraad oo ay xubnahan isugu yimaadaan, waxaana ay isla meeldhigi doonaan falanqayn ku saabsan cutubyada koowaad ilaa iyo 15aad ee dastuurka dalka oo dhowaan ay dib u eegis ku sameeyeen guddiyada heer federaal ee dib u eegista dastuurka qabyo qoraalka dalka. Kulankan ayaa la sheegay inuu socon doono muddada 3da cisho ee fooda nagu soo haysa, waxaana xubnaha ka qaybgelaya kulankan ka mid a erga ka kala socota guddoonada baarlamanka dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo xubnaha kale ee kulankan ka qaybgelaya ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in muhiimadda la isugu yimid uu shirkani ka soo bixi doono. Xubnaha 3da cisho ee kulankan u qabsoomi doona islamarkaana Garowe ay ku yeelan doonaan kulankaasi ayaa intooda badan waxa ay dhuuxi doonaan muhiimadda dib u eegista qodobada daaran qabsoomidda shirkaasi, iyadoo gunaanudkuna ay sheegeen in warmurtiyeed loo dhan yahay ay ka soo saari doonaan kulankaasi.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markaana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan doonayn bedelidda hogaanka dalka Iiraan, balse taasi beddelkeeda uu doonayo inuu arko Iiraan oo xoogan. Xaqiiqdii waxaan raadinayaa Iiraan oo wanaagsan, Iiraan oo xoog badan. Ma raadinayno isbeddel aan ku sameyno xukunka. Waad u jeediin sidaa ay u shaqaynayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay, ma ahayn si wanaagsan, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uusan la yaabin in Faransiisku ay shirka G7 ka casuumeen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Ujeedka uu shirka ugu soo biiray ayuuna Trump ku sheegay dejinta xiisada ka dhexeysa Washington iyo Tehraan. Xiisada u dhexeysa Tehraan iyo Washington ayaa sare u kacday sanadkii lasoo dhaafay, markaas uu madaxweynaha Mareykanka ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana la galay sanadkii 2015kii, isagoona sare usii qaaday xasaraadihii saarnaa dalka Iiraan.
Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanka uu kala hadlay sidii Washington ay Suudaan kaga saari lahayd liiska wadamada maalgeliya kooxaha argagixisada. Warkan ayaa yimid maalmo kadib markii Xamduuk uu hoggaanka u qabtay xukuumadda xaaladda kala guurka ee ka kooban matalayaal ka kala socda militariga iyo shacabka Suudaan. Golahan madaxa bannaan ayaa ka kooban lix xubin oo ka socda dhanka shacabka iyo shan xubin oo ka socda dhanka ciidamada xoogga. Magacaabista isbuucii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa waxaa xigay dibadbaxyo waaweyn oo lagu soo dhoweynaya isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Suudaan. Suudaan waxaa u bilowday cutub cusub oo ay ku doonayso in Maraykanka uu kaga saara liiska wadamada maalgeliya argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamdook oo u sheegay warkan wakaaladda Wararka AP. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray wadamada taageera argagixisada sanadka markuu ah 1993-kii.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa aniga intaa.